Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummaddii maalin maalmaha ka mid ahayd boqorrada Ingiriisku carruurta boqortooyadooda u soo diri jireen ee odhan jireen wax noo soo bara. Ummaddii maalin maalmaha ka mida dhimashada boqor ka mida boqorradeedii ay qaaradda dhan ee Yurub farxad daraaddeed muddada dhan dabaaldegaysay ee xafladaysanaysay. Ummaddii adduunka nuurkiisa siday ee jidka aadamaha u iifinaysay ee aqoon iyo waayo aragnimo caalamka in ka badan 1000 sannadood ku hagaysay. Ummaddii hogaamiyaheeda geetimireedka hoos seexdaa uu labadii dowladood ee adduunka ugu waaweynaa ee madaxtooyooyinkooda ay ilaalinayeen kumanaanka ciidanka ahi boqoradoodii argagaxa ku riday. Ummaddii ay ka dhasheen hogaamiyeyaashii aan weligood dagaal lagu jabini. Ummaddii magaalooyinkeeda cilmiga laga durduurto, fiisaha lagu galaa uu ahaa shahaadada iyo qaritaanka Ilaahay. Ummaddii Islaamka ee loo soo diray nebigii adduunka ugu mudnaa iyo diintii adduunka ugu mudnayd iyo kitaabkii adduunka ugu mudnaa, maanta kaalinta ay caalamka kaga jiraan waynu ka warhaynaa. Muuqaalkeennana insha Allah waxaynu ku eegaynaa sababaha dib u dhaca muslimiinta, gaar ahaan Carabta iyo Soomaalida. Daawada, maalinna ma isweydiisay maxaa heerkan ina gaadhsiiyey haddii aynu maalin kaalin mugle adduunka kaga jirnay? Kow, ka jeesadaynu ka jeesanay kitaabkii xaqa ahaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala inoo soo dejiyey iyo ka leexadaynu ka weecanay jidkii xaqa ahaa ee toosnaa. Reer Yurub diin boobta oo maatada ka faa'iidaysata oo tijaarta iyo wadaadada iyo boqorrada u danaysa ayaa haysatay. Cid shacabka dantooda u adeegaysayna kuma ay jirin. Intii ay reer Yurub dhibtaa ku jireenna, muslimiinta diintoodu waxa ay ahayd jidka keliya ee saxda ah ee caalamka loo hayo. Diinta Islaamkuna waxay ahayd diin ruux walba xaqiisa oo aan dhinnayn siinaysa. Balse markii ay reer Yurub soo kacaakufeen ee soo halgameen ee diintoodii ku tumanaysay iska qabteen, ayay inoo yimaadeen oo inay yidhaahdeen diintiina ruux walba xaqiisa siinaysa iska qabta oo iska dulqaada. Inkasta oo ay murtiyaheenna iyo xikmadaha aynu ku faanno ka mid tahay hubsiimo halbaa la siistaa, innaguna iskamaynaan eegin waxa ay hayaan iyo sida ay heerkan kusoo gaadheen iyo waxa aynu ka faa'iidayno ee loogow laguu minan fadhiya inta aynu nidhi ayaynu wixii ay noola yimaadeen la qaadanay. Midho guntiga inoogu jira oo aynu kusoo aflaxnayna, kuwo geed saaran oo aynaan hubin inaynu ka faa'iidi doonno iyo in kale ayaynu u saydhinay. Horena uu inagii u nidhi niman kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Iminkana natiijadii waynu haynaa oo markii aynu Ilaahay diidnay ee Yurub daba roornay waynu aragnaa waxaynu ka dhaxalay. Laba, diinteennu markii ay soo degaysay waxyigii ugu horreeyey ee nebigeenna sala allahu calayhi wasalam kusoo degay waxa uu ahaa iqra' ama akhri. Yacni diinteennu cilmiga ayay mudnaanta koobaad siisay. Haddaba maanta halkaynu ka taagannahay cilmi iyo aqoon, diin iyo maadiba? Waynu ka wada dheregsannahay. Xataa dhalinteenna jaamacadaha dhigataa uma dhigtaan badankoodu inay aqoon ka faa'iidaan ee kartoonka yar ee shahaadada ah ayay ka rabaan inay ka helaan. Waayo, wuu og yahay haddii uu aqoon kasta barto inaanay cidi isugu soo taagayn oo lagu qiimaynayn. Xataa haddii uu isku dhibi lahaana jaamacaddii ayaanba waxba isla haynin. Halka 20 jirkeenna maanta jooga uu fikirkiisu halkaa marayana, xilligii dowladdii hore ee Soomaaliyeed ardayda fasalka sideedaad ka baxda waxa ay isu diyaarinaysay in ay wax ikhtiraacdo oo alifto, wax soo saar cusubna keento. Waayo, dad iyo dowlad waxa ay soo kordhinayaan ka qaadanaya ayay haysteen. Unuga saddexaad ee caalamka Islaamka looga soo galay ee laga jebiyey waa warbaahinta. Warbaahintuna laba waddo tii ay martaba way ku luntaa. Si ay u noqoto warbaahin bulshada waxtar u soo kordhisana, waa inay labadaa qodob isu keentaa oo dhextaal u samaysaa. Qodobka koowaad waxa uu yahay, haddii ay xorriyadda warbaahintu lunto oo la caburiyo oo dowladdu u xoog sheegato, dhammaan xorriyaduhu way la lumayaan, oo ciddii meel lagu dulmiyo ee dowladdu ay ku tumataaba cid ay ugaashka tooto oo usoo bandhigto dhibta gaadhay ma helayso marka saxaafaddii la caburinayo. Qodobkaasina waxa uu waxtar weyn u leeyahay dowladaha kale taliska. Qodobka labaadna waxa uu yahay, dowladda aan warbaahinta gacanta ku dhigin aakhirka warbaahinta ayaa dumisa. Qodobkaasina waa ka deegaanka Soomaaliyeed caanka ka ah oo saxaafad xadhkaha goosatay oo la qaydi waayey oo la dabri waayey, ku tiri kuteen, xamaasad, xaalad abuur iyo isu jajawaabka maangaabyada oo ay bulshada ka iibiso.
iyo musalsallo quruna oo hablaha damiirka ka dilaya ayuunbay soo kordhisaa, sida ay haddaba warbaahinta Soomaalidu u shaqayso. Sidaa awgeed waa in warbaahintu ay isa saartaa mas'uuliyad oo wixii xaq ah ee xaqiiqo ahna aanay indhaha ka laaban, wax ku digasho ah oo ay dadka ka gadayso oo dib u dhac horseedayana aanay soo kordhin, iyadana aan la caburin. Balse maanta guud ahaanba caalamka Islaamka iyo gaar ahaan Soomaalideennan warbaahinta ayaa qayrkood ka reebtay, oo halkii berigii dagaalada sokeeye la odhan jiray ku dhufo oo ka dhaqaaq, iminka warbaahinta xaalkeedu waxa weeye dheh oo dhaaf. 4, cidda maamulka ummadda mudan ee xaqa u leh oo xilka laga ilaalinayo. Laga yaabaa in qodobkan loo arko xamaasad dhallinyaro inay jirto, balse ruuxa ka fekeraya berri sidee ayay wax noqonayaan iyo ruuxa ka fekeraya shalay sidanaan soo ahaan jiray aanay weligood isla jaan qaadi karayn. Imise ayaad aragteen qof dhallina oo wiil iyo gabadhba leh oo hamiga ummadda sida oo haddii ay ummadda meel u gaadhaan wax u tari lahaa? Imise ayaad aragteen aqoon-yahan haddii la siiyo awood ummadda wax ka bedeli lahaa? Imise ayaad aragteen ruux dhallina oo inta uu ikhtiraac soo kordhiyey cid ka hoos qaada waayey oo ka niyad jabay? Waxaas oo dhan maxaa sababay? Haddii dhallinta kaalintooda laga siin lahaa maamulka ummadda, waxaasoo dhammi may dhaceen, waayo ilmaadeeri waa in istaqaano eh dhallintu iyaga ayaa isog oo kooda waxqabad kale soo saaraya oo meel gaadhsiinaya. Iyada oo ay sidaas tahay, haddana waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala nebiyada u dhiibi jiray xilka nebinimo marka ay 40-ka gaadhaan. 40-kuna waa sanadka lagu caqliyeysto ee lagu waayeelo. Balse waa su'aale, haddii marka 40 la gaadho la asaasaqayo oo la caruuroobayo oo hoggay ummaddu ka soo baxday shalay maanta dib loogu celinayo, afartannimadaasi miyay noqonaysaa mid u qalmaysa in xilka ummadda loo igmado? 5, yasitaanka aqoon-yahanka. Ummadda indhaheedu waa aqoon-yahankeeda, ama mid diineed ha ahaado ama mid maadiye. Ummadina waxa ay luntaa marka indhaha laga qabsado ee ama aqoon-yahanka laga laayo ama iyaga laftooda aqoon-yahankooda lagu jeediyo ee meel walba dacaayad loo dhigo ee waxba yahay laga soo qaado, jaahilka iyo makasta iyo intooda xunna la ammaano, ee ninka afmiinshaarka ah ee ummadda xoolaheeda u caloosha weyn atoore iyo nin rag ka tegay laga dhigo. Waayaheennan waad ka wada dherigsan tihiin cidda ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba garhwadeenka u ahi, aqoon diineed iyo aqoon maadiba halka ay ka joogaan. Xataa marka aqoon laga yimaado, waayo aragnimo siyaasadeed oo ay adduun kula tartamaan ma laha. Ilan Siyaad Barreba aqoon muu lahayn ee waayo aragnimo uu ummado kale kula loolamayo ayuu lahaaye. Ciddii aqoon-yahanka ahaydna iskuul ama jaamacad ama masjid mooyaane meel kaleba laguma arko oo looma oggola inay meel gaadhaan. Mar xafladi jirto ayuunbaana loo yeedhaa. Sidoo kale ninka ummadda maamulaya waa in ummadaha jaarkiisa ee deriskiisa uu la tartamaa si uu meel u gaadho. Miyaad aragteen weli siyaasi Soomaaliya oo waayaheennan jooga oo ummadaha hareeraha ka xigta la tartamaya oo la loolamaya, mid Soomaalida ka dhex shaqaynaya mooyaane? Haddaba waa su'aale, ruuxa caqligiisii geed ku xidhay ee candhuufta ku tufay ee yidhi afkayga ayaa ii fekeraya oo i hogaaminaya, xaggee ayuu afkiisaasi gaadhsiinayaa? Qayrkii iyo ummadaha la simanse ma iska celinaya oo ma la tartamayaa? 6, miisaanka qiyaasidda oo inaga lunsan. Si ummad loo jahawareeriyo waa in laga lumiyaa miisaanka ay wax ku qiyaasaan. Tusaale, innaga ka Soomaali ahaan, wadaadkii maalin mageynada ahaa ee dhiiggiisa aan la daadin jirin, reerka uu u soo hoydaana fadhiga uga kici jireen ee xoolaha loo qalqali jiray, maanta waxa uu inoo yahay nin aan ragga ku jirin ee iska cuna oo dhowr kitaab meel kala buuqa, agteennana wax qiimo ah aan ku lahayn. Cawradii aynu maalin qarsan jirnay innaga oo aan dhar badanna lahayn ee laba go' isku duubayna, maanta waynu ku xaragoonaa oo marka aad masjidka gasho waxaad arkaysaa wiil duburtiisii muuqato oo haddana tukanaya oo rukuucsan. Hogaamiyihii Soomaaliyeed ee maalin si uu bulshadiisa ugu daneeyo dagaalka afka hore ka geli jiray, maanta waxa uu ku fekerayaa inta ay shaambaddu gacantayda ku jirto ayaan ka sii xamaalanayaa intaan awoodo. Bulshadii maalin suldaankeeda ama hogaamiyaheedu dhanka uu u jeediyo u jeesan jirtayna maanta way ku soo wada taagan yihiin, oo haddii uu yidhaahdo Ramadaanta soo socoto ha la soomo, ku cariigsi isaga lagu cariigsanayo oo lagu dhaga adaygayo ayaa laga yaabaa inay dadka qaar ramadaantooda isu seejiyaan. Sida awgeed waxaa inaga lunsan qiyaastii aynu xumaha iyo samaha ku kala saari lahayn. Kii aqoon-yahanka ahaa ee inoo sheegi lahaa qiyaastaana waynu liidnay oo buugaagtaadaas iskaga rarnow ayaynu nidhi.
Taasina waata ka dambaysa ba'a iyo balanbalka maanta ina haysta. 7, sii kala jeedka uu midkeenba mid yasayo. Ummaddu marka ay danta guud ee ka dhaxaysa ilowdo ee danta gaarka ah uun eegato, iyaga ayaa qalinka ku duugay inay gunta ka dhacaan oo baaba'aan. Bulshadeennana maanta way yar tahay inta aad helayso qof aragti suuban oo aad ku raacdaa oo danta guud ka fekeraya. Midkeenba ka kale ayuu caayayaa oo aflagaadaynayaa oo wax ka sheegayaa. Waxa uu ku caayayaa abuurtii iyo qaab dhismeedkii Ilaahay u sameeyey. Waxa uu ku caayayaa nasabkii iyo reerkii Ilaahay ka dhaliyey. Waxa uu ku caayayaa oo ku liidayaa oo ku yasayaa abuurtiisa iyo abtirsigiisa ama aragtidiisa iyo aqoontiisa. Walaalayaal, waayo maxaynu isu necabnahay ee waqooyi iyo koonfur ama magaalo magaalo ama reer reer ama iskuul iskuul ama aragtiyo isugu caayaynaa ee isugu yasaynaa? Miyaanu Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalame odhan jannada geli maysaan ilaa aad xaqa rumaysaan, xaqana rumayn maysaan ilaa aad isjeclaataan? Haddii aynu sidan isu necabnahay, aawey jannadeennii? Se iimaan dhaba ma leenahay? Walaalayaal, miyaanu Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam ina odhan muslimku waa ka ay muslimiintu ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa? Innagu haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, carabkeenna iyo gacanteennu ma kala nabad galeen? Hadday jawaabtu tahay maya, islaamnimadeennu maxay tahay markaa? Mar kale Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yaanu ina odhan ruuxa muslimka ahi ruuxa muslimkaa waxa uu u yahay sida jaajuurka ama bulukeedka uu midba midka kale adkaynayo? Waa kuwee Soomaalida ku nool adduunkan ee leban ama bulukeed isu ammaanta ee is adkaynaysa ee cadow iska tiirinaysa? Waayo Soomaaliyey, waayo maxaynu isu necabnahay ee u kala yaacaynaa ee ugu yaraan innaga oo kala xuduudo iyo kala calamo ah aynu danta guud ee inaga dhaxaysa iyo damiirka walaalnimo iyo islaamnimo u soo noolayn weynay ee u eegi weynay? Daawade, qodobadan aynu tibaaxayno loogama baahna inay Soomaali oo dhammi samayso, waayo Soomaali oo dhammi samayn mayso, laakiin adigu adiga weeyaan daawade, haddii aad ka xorowdo dabaradaas kugu xidhan ee xumaanta iyo xasadka iyo xiqdiga iyo nacaybka ah oo aad danta guud ee bulshadaada u soo jeesato, karaankaagu inta uu doonaba ha la ekaado ee bulshada kaalin ayaad ugu jirtaa. Hadal waa runka marayse, waxaan ku leeyahay daawade, war haddii aadan bulshada wanaag u soo kordhinayn, ugu yaraan dhibaatadaada ka hayso.